Qodobka labaad farqadiisa saddexaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Ceeb bay inagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance. Shareecada Islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo.
Saa darteed marka qofku markuu dhaliisha wadaha soo raaciyo boyntigii ay lahayd dhaliishaasi oo uu kow ka yahay nowtka uu soo qortay, qodobka iyo qodobkaasi waxay ka hor imanayaan shareecada Islaamka, waxay uga hor imanayaan aayad hiblaaye sida ay tilmaamayso faqradaas ama xadiiskaasi sida uu leeyahay, ama macaamil kaleeto fiqiga iyo culimmadu wixii ay ka yidhaahdeen. Qofku inuu sidaa u caddeeyaa ku habboon baan isleeyahay markuu ka hadlayo halkan.
Maalinta aad hogaaminayso aad ka dhigtay xerogeel oo asaarta ka yeelayso, guddoomiyow, waa iga talo, xerosaadka iyo dastuurka inaa ilaaliso waa waajib bay kugu tahay. Haddii kale xilkaaga dib eegis baan ku samaynaynaa. Intaa kadib aniga doodaydu waa sharciga caymiska. Xildhibaanada Soomaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo qodobka labaad ee dastuurka, farqadiisa saddexaad iyo qodobka saddexaad ee dastuurkaba waxay ilaalinayaan lama soo wuxuu leeyahay qodobka labaad farqadiisa saddexaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Ceeb bay inagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance. Shareecada Islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo, laakiin iskaashigay ogoshahay markii caymiska laga hadlayo. Arrintaas sharcigaa marka total ahaan markii la fiiriyo wuxuuba ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo qodobadeena dastuuriga, qodobka labaad ugu horreeyo. Marka guddoomiye, haddii dadkan midnimadii la dhaawacay oo hantida qaranka la xaraashtay, maantana ma diintoodi baa loo soo dhigtay? Yeeli mayno, mana aqbali karno, macquulna ma aha in diinta Islaamka loo soo dhigto. Guddoomiyow, sharcigaani ma waafaqsana shareecada Islaamka gebi ahaantiis. Isma lahayn Biixi baa horboodaya waxaan shareecada Islaamka ogolayn. Anuu intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo istaagay xildhibaankii ugu horreeyay hadalkii uu sheegay oo yidhi sharcigani wuxuu ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Waxbana muuna sheegin oo muuna dhihin qodob hebel iyo qodob hebel baa kasoo horjeeda. Marka xildhibaanku ha sheego qodobada kasoo horjeeda si ay xildhibaanadu aragtidooda ugu daraan ama go-aankooda ugu daraan. Sidaan ogeyn, guddigu maalintii u dambeysay wuxuu la fadhiistay culimada, wayna isla arkeen. Waxaana mamnuuc ka ah golaheenna sida uu dastuurka uu hadda sheegay qodobadiisa ugu horreeya qaban, shaygu markuu shareecada kasoo horjeedo inaan laguba furi karin golaha, lana isticmaalayo waxyaalaha kasoo horjeeda shareecada sida ay u tilmaaman yihiin loo sheegayo. Qofkaan isagu garanayna uu la soo kaashado culimada, kadibna qodobadii oo cadcad halkan laga sheego, sidaa darteedna go-aan uga gaadho golo. Laakiin daliiladu inay wada noqdaan faweylu lilmusalliin oo keliyata in lagu soo koobaayay, waxaan isleeyahay inayna ku habboonayn microfonka. Qofka sheegaya waxaa diidan shareecada Islaamka inuu halkan yimaado, goluhuna uu markaa istaajiyo. Waxaadna ogtihiin xeerka marka ugu horreeya golaha la keeno afar qodob baa laga eegaa oo ay ka mid yihiin inuu wax u dhimayo shareecada Islaamka iyo inay miisaaniyad ka dhalanayso iyo qodobada lamidka ah. Saa darteed marka qofku markuu dhaliisha wadaha soo raaciyo boyntigii ay lahayd dhaliishaasi oo uu kow ka yahay nowtka uu soo qortay, qodobka iyo qodobkaasi waxay ka hor imanayaan shareecada Islaamka, waxay uga hor imanayaan aayad hiblaaye sida ay tilmaamayso faqradaas ama xadiiskaasi sida uu leeyahay, ama macaamil kaleeto fiqiga iyo culimmadu wixii ay ka yidhaahdeen. Qofku inuu sidaa u caddeeyaa ku habboon baan isleeyahay markuu ka hadlayo halkan. Marka mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta waa mahadsantihiin. Xeerkana inaynu sidaas oo kaleeto u raacno oo qofku uu waxa dhaliisha ah markaa uu caddeeyo kadib ee yidhaahda aan ka reebno qodobkaasi, sidaasuu dhaliil ku leeyahay. Waana mahadsantihiin.